Qaybtii saddexaad ee sheekada haddaynu gudagallo, wiilkii hore ee gabadha caqliga badan ay isjeclaayeen halkaasi ayuu ku geeriyooday, isaga oo xanuun xun u dhintay amaba xanuun naxdin ah u dhintay ayuu halkii ku geeriyooday. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay gabadhii ogaan doonto in uu wiilkii geeriyooday. Dabadeed geeridii ayaa waxay tiri, xaafadooda ayaan odhanayaa samiriyo iimaan. Dabadeed iyadoo soo socota oo reerkii u timiday, rabtana inay tidhaahdo samiriyo iimaan, ayaa waxaa ka soo horbaxay wiilka aabihii oo albaabka kula kulmay. Wuxuuna ku yidhi, wiilkaygu adiga darta ayuu u dhintay. Sheeko xoga amaba sheeko runa markii aan ogaadayna waxaan ogaaday in uu adiga darta u geeriyooday. Waxaad naga soo doontaaba waa wax qaldan, ayuu odaygii ugu jawaabay. Odayga xaaskiisii oo inanka dhintay hooyadii ah ayaa soo dhaqaaqday, kuna tiri, shaydaanka iska naar, naf waliba wakhtigeeda ayay dhimanaysaa. Wiilkanina intani sabab ayay u ahayd oo uu ku dhimanayay, hase ahaatee qof biniaadana qof ma dilo. Gabadha soo dhawee, samir iyo iimaan ayay ina leedahay, ayay ina leedahay, ayay ku tiri. Dabadeed gabadhii iyada oon sooba gelin ayaa waxay ku jawaabtay, albaabka ayaan ka noqonayaa, mana soo gelayo. Halkii ayay gabadhii iyadoo murug iyo ciilba la ildaran ay iskaga soo noqotay. Markii ay gurigeedii ku soo laabatay ayaa waxaa isaguna dhakhtarkii ka soo baxay odaygii iyada qabay amaba ninkeedii ayaa isaguna dhakhtarkii ka soo laabtay oo ay gurigii ugu timiday. Waxaa dhacday markaasi in isaga iyo iyadu ay isweydiiyeen su'aalo. Su'aalaha ay isweydiiyeen waxaa ka mid ah, xaggeed ku maqnayd? Waxa aan ku maqnaa geeri ka dhacday xaafadaha agtayada amaba xaafadayada agtooda. Oo yaa dhintay, ayuu ku yidhi. Dabadeed waxa ay uu jawaabtay, wiil hore aan isku jeclayn ayaa geeriyooday. Wiilkani markaa gabadha qabaa war uma hayo wiilkan geeriyooday in uu yahay wiilkii hore ay isku arkeen ee ku soo booqday dhakhtarka markii uu jiifay.
Idinku daalinin, muran ayaa dhex maray gabadhii iyo ninkeedii. Dabadeed waxa ay ku tiri, wiil aan hore isku jeclayn ayaa geeriyooday oo aan soo eegayay geerida xaafadiisa ayaan samiriye iimaan inaan ku idhaahdo ugu talagalay. Horta nin loogama sheekeeyo oo lama idhaahdo ninkaa hore ee la sheekaysan jiray ayaan ama geeridiisii tegay amaba aan xaafadoodii soo booqday. Dabadeed ninkii cadho iyo xanaaq ayuu markiiba ismuquuray, wuxuuna afka markiiba soo mariyey, na halkaa doonto iska tag, waanan ku furayaaye ku talagal. Gabadhii iyadoo yaaban ereyada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu la yimiday ayaa waxa ay ku tiri, maxaa tiri? Waan ku furayaa ayuu ku yidhi, iska soco, meeshaa doontana tag. Halkii ayaa waxaa ka dhacay khilaaf iyo dhibaato. Wiilkii iyo gabadhii isqabay dagaal xooggan ayaa dhex maray. Wiilkani wuu dhaawacan yahay, lug ayuu ka jaban yahay, hase ahaatee cadho iyo buuq ayaa reerkii soo dhex galay. Dabadeed waxaa dhacday inay gabadhii iska samirto oo aanay dhannaba u dhaqaaqin, oo ay gurigeedii iyo ninkeeda xanuunsanayaba ay u adeegto oo ay iskala fadhido. Dabadeed iyadoo sidii isku ciil kaambiyeysa, maskaxdeeda iyo caqligeedana isticmaalaysa, ayaa waxaa u timiday gabadh ay iyada saaxiib yihiin. Gabadhan ay saaxiibka yihiin ayaa waxay ku tiri, baryahan wejigaagu ma fiicna, maxaa kugu dhacay? Gabadha aqliga badan inta badan hablaha asxaabteeda waayaha gurigeeda ugama waranto, amaba marxaladaha iyadiyo odaygeeda dhex mara hal naaga ugama sheekayso. Waxayna ugu jawaabtay, soodiga arkaya in odaygaygu uu jaban yahay, halkeebay farxad iyo weji furnaani iiga imanayaan? Dabadeed gabadhii saaxiibadeed markii ay ka laabatay ayaa gabadhii murug hor leh ay gashay oo ay tiri, waaba layga fahmayaa dhibka badanin qarsanayo, sidani ma aqli xumaa mise waa maskax xumo? Dabadeed waxba yaanan hadal idinku daalinine, gabadhii waxa ay damcday in ay guriga xaafadooda ku laabato, reerkooda in ay iskaga laabato. Ninkeedii iyo ciyaalkii oo guriga hurda ayaa waxaa dhacday aroor arooraha ka mid ah inay iska baxdo, iyada oo dharkeedii iyo alaabteedii wadata, ninkii iyo ciyaalkiina ay jiifaan. Dabadeed hooyadeed iyo aabaheed ayay u tagtay, waxayna u sheegtay in aanay rabinba in ay ninkaasi wax nolola la wadaagto, warqadeedana looga soo qaado.
Sidii iyadoo ah oo ciyaalkeedii iyo ninkeediiba iskaga fogaatay ayaa waxaa dhacday inuu ninkeedii caafimaaday oo lugihiisii ku istaagay, kana soo kabsaday jabidii uu jabnaa. Dabadeed waxa uu markiiba ku fikiray inuu naag kale iska guursado, iyaduna ay ama ciyaalkeeda usoo noqoto amaba sida ay doonto ay yeesho. Sheekadani waa sheeko dhaba. Dabadeed waxaa dhacday in maalinba maalinta ka dambaysa ay gabadhii iyaduna dhankeeda uun ay ka wadato oo ay leedahay, anigu wax alla waxaan isaga uga baahanahay ma jirto, warqadayda hala iga soo qaado. Isagiina bad kale ayuu durbagalay. Gabadh kale ayuu markiiba ku fikiray inuu guursado. Dabadeed gabadh kale ayuu iska soo guursaday, meherna wuu iska soo mehersaday, iyadoo gabadhaas ay ahayd gabadh carmalya oo nin hore ay kala tegeen, wax ubada ninka hore gabadha iskumay dhalin. Dabadeed waxaa dhacday inuu gabadhii kale si deg degaba uu usoo hooyo, uu gurigiisii iyo ciyaalkiisii dhex keeno. Gabadhiina way maqashay inuu gabadh kale guursaday, hase haatee aqligeedii ayay isticmaalaysay, waxayna go'aan ku gaadhay in ay ubadkeeda la soo wareegto oo ay korsato. Isagana aanay iska furin. Dabadeed gabadhii caqliga badnayd ayaa fikirkeedii laba jibaarka ahaa ayaa ay ku dhaqaaqday, waxayna doontay in ninkeeda ay naagta kale ka soo jiidato. Si kastaba ha ahaatee, sidii ay ciyaalkeeda u haysanaysay iyo qaabkii ay ugu dhabar adeegaysay isagoo naag kale leh, ayaa waxaa dhacday in ay ninkeedii gebigiisiiba jacayl xada ay ku abuurto oo ay ka soo jiidato naagtii dambe ee uu ka daba keenay. Dabadeed ragga inta badan waxaa lagu wanaajiyaa oo markaasi ugu wanaagsan inaad u samayso ninkaaga horta wax uu dhibsanayo dhanba waa inaad ka ilaalisid. Wax alla wax ka xanaajinayo dhan waa inaad ka ilaalisid. Waa inaad ninkaaga cuntada ugu roonaato, waa inaad nadaafadda guriga aad ugu roonaato, waa inaad nadaafadda caruurta ugu roonaato. Marka uu ninku guriga soo galo, indhihiisa wax dhibaya hadduu waayo, waxaa laga yaabaa ninkaasi inuuna naag kaleba raadin. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii dambe waxay noqotay gabadh basariya. Gabdhaha qaar waxaa jira iska basariya oo wax walba dhayalsada oo xagga nadaafadda guriga aanan ku dadaalinba. Gabadhii sidii waxay ahaataba, ninkii wuxuu isku miisaamay gabadhan uu qabo iyo gabadhan hore.
Markuu isku miisaamay, wuxuu ogaaday inuu faraq weyn u kala dhexeeyo. Dabadeed wuxuu ku fikiray inuu xaaskiisii hore iska haysto, xaaskan kalena uu iska fasaxo. Xaaskan kale iyadoon waxba u dhalin ayuu iska fasaxay, xaaskiisii hore ayuu iska haystay. Sidaasi ayay reerkaasi ilaa waqti xaadirkan ay ku yihiin dad isjecel oo noloshoodu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, kuna faraxsan nolosha ay ku nool yihiin. Sheekadeennii oo sheeko dhab ahayd ayaa intaasi inoogu idil.